Musalsal caadi aan warkii ka baartigaa marayba maba garanay, anu commenti uma iska soo qaadanaya, iskala socdo un war. Amiim nimankii markay nagu waraadeen annaga in iibsan. Haye, balna iibsatayna nawada. Dad badan baa i weydiinaya gabadhii kow isoo tahriibis, gabadhii halkii ku dambeysay. Gabadhu ma rabto inaan meelaan kaga hadlo, so no more su-aalo noocaas hay weydiinina. Thank you. Dadki waxay noo raadiyeen cid ka iibsata alaabta, way heleen, and then waa la isku gudbiyey, money can adigana iga qabso alaabta camal. Dadkii wayna kaxeeyeen, say noo wadaan bay waxayna geeyeen xero kale. Markana len anagu mujaahidiin soo jabay baan naheen. Wiil baa isku dayay markaa intaanan xeradan gelin inuu baxsado xerada. Markaa sheeda camal buu kasoo arkay. Markuu ogaaday inaan meesha u soconno buu is yidhi gaadhiga iska tuuray. Gaadhigii buu iska tuuray. Doqon miyuu ahaa horta? Sorry, iga raali noqon, laakiin what's wrong with you? Ayadoo xeradu intaa noo jirto niman Suudaaniyiin ana nala saarayin buu gaadhiga iska tuuray. Sababa kwa iska raali noqo. Hadda meesha maba fogaba, meesha waa halkan, 2 daqiiqad waa u jeednaa xerada. Nimano gaadhi way nala saarayin, wuu iska tuuray. Almuhim, ninkii xerada iska lahaabaa soo baxay. Ninka itusa buu yidhi gaadhiga iska tuuray. Le ninka markiiba waa la qabtee. Ninkii intusaa u eegay ayuu ku yidhi, halkeed u cararaysay? Waad waalantahay adigu. Ninka markaa xerada iska lahaa Soomaali buu ahaa. Ninka Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Hooyada iyo aabbaha magacaaga waan sheegay, waxba igama meeshaad igu guumaysan jirtay ma joogi. Okay, armayna magaciisa baa ahayn, wuu iska sheegtay magaca shaqada. Almuhiim, saasay iyaga dhan u badan yihiin. Ninku waa Soomaali, soo maaha? Annagu markaa aragnay inuu Soomaali ku hadlayo oo nalagu yidhin waa kanaa ninkii xerada iska lahaa, farxad baan u dhimanay. Farxadeedii waanaga ku nidhi, abba waa maadiga alla, alxamdulilah, zamane dib u laabta unbuu nagu. Ninkii wuxuu nagu yidhi, Soomaali maxaa la dhahaa? Soomaali ma wax la cunaa? Dee haddee Soomaali baaba ku hadlaysa, mah wax ma inii sheegaa unbuu yidhi. Meeshan Soomaali Soomaali lagama qoro ee intaad saf gashaan xerada gala unbuu nagu yidhi. Xeradu waa xerada gal. Haye, annagii waan yaabanahay. Suudaan iyo Etoobiyaan iyo unbaa noo hanjabi jirtee, Soomaali noo hanjabayo, adkaatay qaali. Yaa isgaaray weli, yaa isgaaray, yaa isgaaray weli, yaa isgaaray. Almuhim, xeradii baan iska gallay annagoo yaaban. Xeradii markaan saa u gallay ee maxay ahayd, iska yara jiijiibsanay, meeshii kaa soo horbaxda, war adoo taagan baad seexanaysaa. Annagoo unba waxaan aragnay 8,000 oo Soomaaliya, 800 ma no, 8,000 oo Soomaaliya oo saf saa ugu jirto baxaysa. Ee 8,000 meelay joogaan, cod intaa lagma maqlaysid. Saf unbaa meel guri saa uga soo baxay. Annagu markaa banaankan jijibnay, saf unbaa saa usoo baxay. Safku dheeraa, uu socdaaun, uu socdaaun, maba dhammaanay, uu socdaaun. Waa lasoo baxayaa, mid, laba, saddex, afar, halkee loo socdaa? Waa lasoo kaakaajiya. Ee safku uu socdaaun, uu socdaaun. Annaga waxaan leenahay dadku guriga kama soo dhammaanayaan dadku. Markaa midkii ugu dambeynay aragnay inuu soo baxay baan lagu yidhi, idinkana kaca kaca, raaca. Halkee la tegayaa? Dhaqaaq dhaqaaq, safka safka unbana lagu safkii baan iska daba galay. Saxuun waxaa kaa galay sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday, unbaa meel bannaan nala geeyey. Ee kakaaja unbaa lagu. Maxaa sameynaa? Kaadii ma hays hadda, kaadi haddii kale galabta kalaad la sugaysaa. Bes khalaas, iska raaraadi baa ka dhaxday. Walaal muhiim, haddana saf kalaan soo galay, gurigaa lagu soo laabanaya yaa. Markan annaga maadaama guri weli noolo diyaarin oon dad cusub nahay, banaanka idinku seexda baa nalagu yiri. Oo iska fiicanta, xilli kulaylaa bay ahayd. Dadkii baa gurigii lagu xareeyey, lagu xareeyey, dadku badanaa. Yani 8,000 markaan leeyahay, 8,000 exact maahane, yani badnid haye. Anu waxaan leeyahay waagan iyo muu baryo dadka ha aragtida say u eg yihiin iyo waxay yihiin. Waagii markuu saa u bariyey umaan gabdho, wiilal, gabdho, wiilal, Soomaali, Soomaali, ajaanib kale, dad kale ma jooga, ma joogaan, waa Soomaali bes. Maxaa laynii haystaa? Intee joog? Dad dhahay 7 bilood baan jooga, dad dhahay sanad baan joogay meeshan. Oo maxaa laynii haystaa? Lacag baa naloo haystaayo. Libiya ma u soconaa anagu? Oo halkee u socotaan? Annagu Qaahira u soconaa. Heh, ma fahmin. Warniyo unba nalagu yiri meesha Liibiya iyo waxaasi kama jirtay, halkan Qaahira laga tagaa, amba doon amba diid amba yeel. Oo Qaahira sawtanaa, Qaahira anaaba tegi karee. No, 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 walaal, amba teg amba ha tegin, aday kuu taalaa. Lacag baad bixinaysaa, waa sida Liibiya oo kale, lacag baad bixinaysaa, Qaahira lagu dhoofinaya. Excuse me, lacagta la bixinaya markaa waa imisa? $3,500. Ha, Qaahira?
Haa walaalo, annagaba maalinkii ugu horreysay nala soo afduubtay, tabtaadaasoo ahaa reactionkeegu. Marka walaal, doorasho ma lihid. Meesha 7 bilood baan joogaa, 8 bilood baan joogaa, ilaa lacagtaa ka bixinaysid meesha cidi kaama saarayso. Ee haddaad nolol u baahan tahay, 3500 la bax, 3500 la bax, Qaahira lagu diraya. Qaahira ma rabo ee Qaahira sawtana anaa tagaye. Qushi in badan baa anagu sidaadoo kale soo nidhi, waa ku fahmaynaa unba laygu alla ba-ayee. Adkaatay sheekadu, hadday ruruno adkaatay. Oo maxaad cuntaan oo maxaad cabtaan? Jirikaan baaldi weyn baa halkaa yaalo oo dadku biyaha ka shushubtaan. Qof walba wuxuu haystaa caagad Thailand sidan camala, kaas buu buuxsanayaa, kaasuu isticmaalaya. Laba waqtina waxbaa la cunaa, galabtii iyo subaxi. Subaxina waxaa la cunaa makaroona, galabtiina waxaa la cunaa bariis. Oo baasiya bariis baa meesha ka jirtaba. Haa, haye qushee, bal baahi baan haysee noo keena. Aroorna way ahayd, soo maaha? Saddex saddex, afar afar, shan shan, lix lix u fadhiista umana lagu waa fafariisanaan. Waan yaaban, waxaan isleeyahay xabad xabad maan wax naloo siina. No, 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 walaal, kaale safka buuxi, kaale, kaale, kaale unba laygu yiri. Aho, sideed gabdhood baan saa u fadhiisanay. Saxan ballaadhan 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 oo makaroona cad ku jiraya, waa makaroona cad hadda doona bilaa milix unbana lagu yiri, un soo fadhiisoo cun. Hoogaaye, intaan saa weegan baan idhi bes basbaastii latriyaanku siteen baa xasuustay. Hadda waan ku casaysan lahaa makaroona. Qushi gacantaan iskala galgalay, waan iska cuncunay dadka farahooga wasakhda cuncunka. Almi anagoo labalaboonaynaba iska cuncunay, waan yaabana, waxaan leenahay maxaa weeye? Waa magafe caadiya, magafe caadiya oo laakiin Suudaana oo Qaahira la tegaya. Ninkii baan la hadallan ku nidhi, walaa haddii Soomaali baaba tahee, bal haddii Soomaali nagula yar hadalo, warka walbana fahansii. Haddaa rabtana lacagta iska bixi, Qaahiraan kuu diraynaa. Haddaa rabtidna hadda halkanaa iskaga dhimanaysaa. Adigaa doorashada leh. Uu iska dhaqaaqay. Caawa soo dhammaystir kulaa. War waxaygu 10 sano xataa kuma dhammaanayaan oo meeshii sidii iskaga fadhfadhin. Markuu yaabkii amankaagii naga dhammaaday, marka annaga dadkiina lasoo dhacay, dee ninkii baan la hadal, waxaan ku nidhi annaga waa nala dhacay, waxaa layna leeyahay Qaahir. Ee intaad ninkan la hadashid, waa nin Soomaali oo Cabdirasaaq la dhehee, ninka nagala hadalo, kaalayna cesho oo Liibiyadaad sheegaysa noo. Marka Cabdirasaaqan iyo ninkii awalna soo diray Liibiya noo wada weys yaqaana oo ganacsi gaara baa ka dhexeeya. Ninkii markaa ninkii xerada haystay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi dadkan anigaa watay, dadkan ballan baa u qaaday, ee ha igu xumaynina, dadkan iska soo dir. Ninka wuxuu ku yidhi wax la diraya ma jirto, DOM isla shaqaysana oo dad kale oo meesha xerada qaxootiga jooga ma noo soo diraysaa oo shaqadayaa ma ku heshiinaa? Waxaan u malaynayaa labadii nin baa heshiiyey oo mooyi adigu. Ninkii baa noo soo hadlay, wuxuu nagu yidhi ha cabsanina, Qaahira laynii dirayaa, Liibiya waa la xidhay, waa beentiya, Liibiya waa la xidhay, Liibiya waa la joojiyey, kanaa kii kale ah ee Qaahira jirta, Qaahira dadku kasii baxaan oo badda Qaahira bay Itaaliya ka galaane, ee Qaahira aada. War adu noo talin maysid, annaga oge, ninka nagala hadal baan ku nidhiye, waa sidee, seed wax u wadaa? Ninku wuxuu yihi already idinka waa layna dhacay, aan waxba kama bedeli karo, keliya waxaan ku leeyahay ninka inaan sasaboon dhaho dadkan Liibiya u socdaan waxaas, bal idinkuna istajiyo oo jawiga inaa fahantaan isku day. War maxaan jawi fahanaa, shoog baa nagu dhacay. Ado markaan isbuuc laba isbuuc joognay een aragnay inaynan meesha waxbaba ka dhaqaaqaynin oo sheekadu sidaas tahay, de waan iska yeelay. Maxaa markaas waxaan alsiiyey telefoon, waxaan lagu yiri reerkiina waxa 350 ka soo dira ee Qaahira, waa kaas isku diyaariya. Reerka intaad wacdid maxaad dhihi? Suudaan baa laygu haystaaye, maxay hayday, 350 ii soo dir, Qaahira u socda. Ah, reerku iyagaaba kula yaabi. Markaas annagoo madaxa xoqonayno isle qushee bal wac buu nin walba xaafadiisii wacay. Dawanigaan xaafadeedii waxay ku yiri waa kaasa, Suudaan baa laygu haystaaye, 350 bal soo dira, dee Qaahira u socdaa. Xaafadeedii way yaabeen, Qaahira u socda, Qaahira maxay ki ya oo seesi Suudaan lagugu haysta, sodii Liibiya u socday, annagu Liibiyaan isku diyaarinaynay. Aniga kuuri Liibiya warkii way isku soo xidhantay, Liibiya waa la xidhay layidhi, wixii lagugu shubo baad aaminaysaa. Liibiya waa la xidhay, heedhay, lacagta soo dir, 350 soo dir. Oo 350 baad Yurub ku galaysaa? Yurub maaya, Qaahira u socda. Dee Qaahira maxaa kaa yaala? Oo Qaahira haddaad rabta annagaaba kuu diri lahayn. War meesha anigu Qaahira anuma dooranine, waa lay haystaa, Qaahira qasab laygu geynaya, lacagta iska soo diray. Xaafadda xilligaa dood la galday. Aniga xaafadeeda afcaad waxay guraynaa Qaahira haddaad rabta annagaa kuu dirayna, soo laabo, lacagaan soo diraynaana ma jirta. Laa ilaaha ila Allah, soo laaba halkee jirtaa? Inaan kafsamayayba u haystaan inaan joogo meel habeenkii bas la kaadiyo maba ogaba. Allo aniga oohin xaafadeeda xaaraantii alla xaaraamiyey iga dhig. Keligay maa, dadkii oo dhan Qaahira u socdaa, Qaahira what, war soo laabo, dadkii oo dhan cid lacag loo soo diro waa la waayay. Bal adiguba sawiro qof intuu Suudaan kuu dhex fadhiistay ku yidhi Qaahira u socdaa, lacag soo dir.
Haddaan Liibiya toosu tegi lahayn oon dee halka Maryan wacnaba, reerku de way iska ogyihiin Liibiya xaaladda ka jirtee, markaaba kaan haysanaya ka haystaaba markaa uu isku daya inuu lacag ku helo. Suudaan lamana maqal lamana arag dad leh waana lagu haystaa, lacag waana laga rabaa. Waa kaas ayaa lacag keed ka keen lacag. Xaafadeeda wac wac, bari u ooy, u calaacal, u barooro, aa ka yaabi. Naaniga intaad Suudaan dhex fadhiisatay ay dhihin lacag baa layga rabaaye. Orod Liibiyadaad sheegaysaad u carcararaysa intaad aadid annaga naga soo wac, bal waa kaasa waa haddaan markaa wax kaa ceshana noo, laakiin ani intaad Suudaan dhex fadhiisatay aniga hay oo haa ba'ay. Aniga bes bes baan idhi, halkani waa meeshaad ku dhiman lahayd. Markaan ogaaday inaynan ceelna ii qodayn, inayna cid iga dambeynin, waan isgacan, waan isdhiibay bes. Dadkii ila mid intooda ugu badan, dadkii ila mid baa meesha iska fadhiya, iska fadhiya, iska fadhiya. Rafaadka cadho cadho, cadhada dee, cadho, injirta, uskaga, duruufta, guumaysigu intaa kuu dheer. Maanta dhan 1000 jeer kaaditii ugu xumayd hadday ku hayso waad ku kaadin kartaa le. Suuli meesha kama jirto. Anaga meesha iska joognay, iska joognay, iska joog. Bil, 2 bil, 3 bil markay ahayd, gacantii weli sidii bay jaban tahay. Yaa cidi ima kabin, cidi ima daweynin. Dadka intii kale lacagta loo soo diray khalaas, safar bay isku diyaari, way bixeen, Qaahira loo diray. Annagaa soo hadhay. Annagu Yurub bes waan iska ilownayba, kaanu waxaan u malaynaa inaan Liibiya joogno oo baddii sugay. Yurub niyadeeda way ka baxday bes, Qaahira Yurub noo noqon. Iska suga uun degay xaafadiini, waca waca waca, xaafadda kuma aaminayso. Dee markuu ninkii arkay inayna waxba naga soo soconin, wuxuu yidhi waad ku dhimanaysaan meesha, waad ku dhimanaysaane, hadda lacagta iska bixinaysa. Meesha ciqaabtii baa lasii ad, cuntadii labada waqti laysa siinayay baa hal waqti laga dhigay. Ninku wuxuu isleeyahay ogaan bay lacagta u diidayaan inay soo diraan. Anag maxaan gacanteeda ku haynaa oon kuu diidan? Reerkaygu dad Qaahiro u socda haddaynan weligood maqal, annagu maxaan dembi oon samayn? Dee meesha iska jooga uun, iska jooga. Elan Cabdirasaaqan ninka sii sarreeya baaba joogaba oo Khartuun isagu degan oo taleefon wax ku maamula. Cabdirasaaqu meesha unbu iska joogaaya. Maxamadtiin baa ninka la dhahaa. Balaa ku tiinays de malaa waxa lagu yidhi dadkani dad lacag bixinaya maahee, bal u kaalayo yaa u yaro hanjab. Ninkii baa noo mid, wuxuu nagu yidhi maxaad u diidan inaan lacagta u bixisaan meesha, mina ku dhimataad rabtaan? Heedhe, dhibaatadu annaga maahe, waa waalidkayga, weligood may maqal dad Qaahiro u socdo Suudaan kasoo calaacalaya. Annaga haddaad lacag naga rabtid Liibiya noo dir, Liibiya bal waa kaasa, na dil haddaad lacag naga weydi. Ele Liibiya ku dhima waa sharafe, laakiin Suudaan ku dhima laa ilaaha. Marka intii meesha la joogay lagu rafaadsan, waxaan nii sheegaya meelaan deg. Eeg, meeshu waa meel weyn haye, oo dumarkuna halkan oo kale degan yihiin, nimankuna halkan oo kale. Waxbaa u dhexeeya oo kala jaraya dumarkii iyo gabdhaha, dumarkii iyo gabdhaha, nimankii naaga. Dee dad stress ka dhacay baa oo meesha bilaacaba. Nimankan warqada isku qorqori jira, nimankuna warqadaha halkaga soo qorqoraan inoo soo diraan, annaguna halkana waxaan isleenahay waqtiga isku dhaafiya, haddii kale leen meesha waa ku dhidhimanaysa. Maxamedtiin baa markaa maalmahaana nala jooga. Intuu isagu maqan yahay oo Cabdirasaaqna maqan yahay, waxaa jooga kura yaryar oo meesha taleefanada dadka u wacoona aad uga cabsaninoo, laakiin dee dadka aadka looga cabsadaa waa Maxamatiin iyo Cabdirasaaqun. Kurayan kale cidba uma joojiso. Alla warqad u socotay qaybta nimanka Maxamatiin dhexda kama heli karo. Warqadii ha soo qaado, ha akhriyo. Magaca ku socotaa ka socotaabaa ku qoran, ka socotaa iyo ku socotaaba uu u yeedhay.